Iyadoo maalin ka hor dalka la soo gaarsiiyey shixnadii ugu horreysay ee tallaalka COVID-19, ayaa murashax madaxweyne Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi waxa uu ka mid noqday siyaasiyiintii ugu horreysay ee qaadata tallaalkan looga hortegayo cudurka coronavirus. Murashax madaxweynaha Soomaaliya Mudane Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi oo maanta booqday cisbitaalka Martiini ayaa qaatay tallaalka AstraZeneca, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay qaataan tallaalka si ay uga badbaadaan cudurkan halista ah ee COVID-19 loo yaqaano. Murashax madaxweynaha Soomaaliya Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi ayaa dadka walaaca ka muujinaya tallaalkan waxa ugu laabqaboojiyey in tallaalku yahay mid waxtar leh oo soo maray tijaabooyin caalami ah oo caafimaad, islamarkaana uusan lahayn wax saamayn ah maadaama uu isagu qaatay. Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi ayaa ah shakhsi wax badan ee ku soo jiray howlaha caafimaadka, islamarhaantana si weyn u garanaya howlahan oo kale, waxaana tallaabadan uu maanta qaaday murashax madaxweyne Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi ay rajo wanaagsan gelisay shacabka Soomaaliyeed oo iyagu cabsi iyo welwel badan ka muujinayay tallaalka COVID-19. Waxa uu dhinaca kale murashax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed tilmaamay in tallaalku uu isagu maanta qaatay uu wax badan ka tari doono xaaladda cudurka COVID-19 ee Soomaaliya, maadaama mar kale uu cudurkan ku soo labakacleeyey dalka, islamar ahaantaana maalmihii u dambeeyey ay dad fara badan ee cudurka u geeriyoonayeen. Murashax madaxweyne Cumar Fiqi ayaa sanadkan u tartamaya xilka ugu sarreeya ee Soomaaliya, waana mid ka mid a shakhsiyaadka ugu cadcad ee ku guulaysan kara doorashada madaxweynaha Soomaaliya marka lagu heshiiyo doorashada sanadkan dalka ka dhacaysa, maadaama weli si weyn la isugu khilaafsan yahay hanaanka doorasho ee dalka. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.